Halkani waa isbitaalka Madiino ee magaalada Muqdisho, waana isbitaalka keliya ee la keeno dadka ugu badan ee kusoo waxyeelooba qaraxyada kala duwan ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Isbitaalka Madiino ee magaalada Muqdisho oo aan maanta booqanay ayaan kula kulannay dad aad u fara badan, kuwaasi oo qaba dhaawacyo kala duwan oo kasoo gaaray qaraxii shalay ka dhacay afaafka hore ee dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Inkastoo si markii loo fiiriyo magaalada Muqdisho ay kasoo kabsanayso burburkii ay dagaaladu ku reebeen, ayaa haddana waxaa weli ka dhaca dhacdooyin ka daran dagaaladii foolka foolka ahaa, kuwaasi oo saameynta ugu badan ku yeesha dadka shacabka ah. Qaraxii shalay ka dhacay inta u dhaxaysa dekeda weyn ee magaalada Muqdisho iyo xarunta laanta canshuuraha ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay dad shacaba, kuwaasi oo intooda badan ahaa xamaalato dekeda usoo shaqo tagtay. Maxamuud Maxamed Cismaan waxa uu ka mid yahay wadayaasha gaadiidka xamuulka ee ka shaqeeya dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Maxamuud sida caadada u ahayd wuxuu shalay aroortii usoo kalahay shaqo maalmeedkiisa caadiga ahaa, laakiin nasiib darro isagoo ku jira gudaha gaarigiisa ayaa goobtii uu ku sugnaa waxaa ka dhacay qarax aad u xooggan, kaasoo sababay inuu dhaawac ka soo gaaro. Dhibana Maxamuud oo hadda lagu daweynaya isbitaalka weyn ee Madiino ayaa si kooban iigu sharaxay qaraxa kadib xaaladihii uu la kulmay iyo hadda waxa uu dareemayo.
Marka ogol waxaan moodayay inay madaxa iga dhaceen. Zay markaa yirti madaxayga saas aan yiri. Madaxa saas u fiiray inay marka waxaan siri madaxa waxba kaama dhacin. Way ku ceentaa. Waxa meeshan u cararay aqoon weeye. Intaan u cararay waa soo noqday, intaan u cararay waa soo noqday. Marka kadib gaariga daaqadiisa aan iska furay, gudiyaan galay. Xabadii isku daba dhacday, xabadda markaan istaagtay waa soo degay, surwaalkaan iska bixiyay. Saasaan dhahay, fariirkaasaan iska soo bixiyay. Lugta aan ta fiiriyay, dhiig asigoo ka socda kaliya.
Mahad Cabdulaahi Weheliye waa 15 jir, waxa uu ka mid yahay carruurta iskoriska ah. Wuxuu muddo 7 sano ah ka shaqaysanayay garaabada, waxaana dhaawac sababay in la gooyo qayb ka mid ah gacantiisa uu ka soo gaaray qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan jiifnay aniga iyo laba saaxiibaday ah meel derbiya oo aan ku sugaynay inta uu jaadku ka imaanayo. Waxaan soo toosay anigoo dhaawaca, gacantayduna ay wax yar iska haysato. Waan orday si aan isu badbaadiyo, anigoo gacanta kor u haya. Kadib meel ayaan ku dhacay, waxaana i soo qaaday gaari. Kadib waxaan soo baraarugay gacantaydii oo go'an. Sidaasi waxaa yidhi Mahad Cabdulaahi oo dhaawiciisa ay uga murugo badnayd laba saaxiibadii la jiiftay oo loo sheegay in mid ka mida uu geeriyooday.
Dekedaa joogay. Waa jiifa marka jaadkaa sugaya.
Ma banaanka dekedaad jiiftay mise gudaha?
Banaankaa jiifnay. Banaanka geedo hoostooda, kii talaal hoostoodaa jiifnay. Kuraas iyo waxaas isku aadisana meeshaa iska xaaqan. Meeshaa iska jiifana. Jaadka haddii soo imaamana hal qof anaga kici dhahna.
Yaa kula jiifay?
Laba cunug waa la jiiftay.
Aawa labadii cunug kula jiiftay?
Hal cunug gadaashey waawa ka waayaba. Aan hortay jiifna waa waaye. An keliya meesha aa isku arka.
Maxaa laguu sheegay marka labadoodii xaggee aadeen? May dhinteen mise waa dhaawac?
Hal waa noolaya, waa biibay aa lalahay.
Wuu dhintay.
Waa biibay. Leertaa qaatay. Meelahaasi waa ku riday. Halna waa dhintay. Anoo gacanteeda oo jarantaa is arkay oo haaf yariis iska haysato. Marka istaagaa maagay xabadiyaa isku bilaawdeen haddana. Haddana xabadkaa dhulka dhigtay. Markii labaad toosaa u istaag gacanteeda horaa gacanta kaleetaa ku qabatay.
Imisanaa ka shaqaynaysa garaabada?
Adiga 7 sano.
Lacagta aad ka soo saartid garaabadaas yaad siin jirtay?
Hooyaday la sii jiray.
Hooyada iyo caruurtiina?
Hooyaday.
Maxaa keenay markiina banaanka seexato?
Banaanka dantaa igu kaliftay.
Hadda ka waran marka qaraxii waa uu dhacay, wixii kusoo gaari lahaa wuu kusoo gaaray. Bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga waa fiican yahay.
Noloshaadii hore maxaad is leedahay way iska bedeli kartaa?
Allah allahu aclam.
Tirada dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ayaa sii kordhaya. 24kii saac ee ugu dambeeyay isbitaalka Madiino waxaa la gaarsiiyey 28 ruux oo qaba dhaawacyo kala duwan. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa ku geeriyooday gudaha isbitaalka, sida ii sheegtay madaxa caafimaadka ee isbitaalka Madiino, Duniya Cali Maxamed.
Dhaawacyadii ugu dambeeyay oo shalay naloo keenay waxay ahaayeen dhaawacyo dhammaantood qaba qaraxyadaas. Sidaa soo aragteen, Qaarna way soo roonaadeen, qaarna weli xaaladii waxay ku jiraan oo dhibaatadii kasoo gaartay qaraxa.
Qaraxii shalay dhacay, tirada dhaawaca ee laydiin keenay minoo sheegi kartaa?
Tirada dhaawaca qarax shan naloo keenay waxay ahayd 28 oo dadka noloshana lagu keenay ah. 28-kaas waxaa ka dhimatay hal qof oo markiiba xaaladiisa ay stage 4 camal ay ahayd oo grave ay ku sugnayd, iyo qof xalay markii qaliinkii qeybta dambe oo naaxinta uu joogay dadaal dheer, because qofkaas xagga madaxa wax ka gaareen, dhagaha iyo sanka, iyo markii la keenayo dhiig badanaa ka socday. Xitaa waxaan ku sameynay isagoo weliba dhiiggiisa uu ahaa B+ oo dhiigaga aan la helin inta badan ah, inaan dhiigagaas aan u yaboohno xitaa eheladiisii iyo dad kaleeto oo shaqaalihii kamida, dadka bukaan la jooga dhiigaga ayaga keydka u ah, annagoo kula dadaalnay. Dadaalkaas kadib wuu dhintay.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN TV, magaalada Muqdisho.